Muqdisho goordhow waxaa ka furmi doona shir ay isugu imaanayaan guddiyo kala matalaya dhinacyada saaxiibada mucaaradka oo iyagu laba garab ama laba qayb kala ah. Qayb Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hogaaminaya oo Nabadii Nolola iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhinaca iyo guddi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedadu waxay tahay gogolxaarka sidii berri shirweyne ka dhici doona magaalada Muqdisho ay uga sii hadli lahaayeen ajandayaasha, sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee la qorsheynayo in looga hadlo. Farmaajo oo markii hore loo diidanaa ayaa markaan loo ogolaaday inuu qayb ka noqdo siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin Farmaajo xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in ujeedada ugu weyn ay tahay in uusan si toosa u raacin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo uu ilaalinayo hanaankiisa madax banaanida, si sidoo kale in doorashada keligiisa uu geli karo. Inkastoo xisbigiisa waqtigan awood badan aanu lahayn, haddana Farmaajo ayaa muujinaya kalsooni badan oo ku aadan in keligiis uu taagnaan karo, islamarkaana gorgortan siyaasadeed uu geli karo. Muqdisho sida ay salamada berri kulan weyne ayaa ka dhici doona oo isugu imaan doonaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la qorsheynayo kulankanna waxyaabaha ugu waaweyn looga hadlo berri in diiradda lagu saari doono. Xasan Sheekh Maxamuud hal sano oo dheeriya ayuu ku darsaday oo uu sheegay in dastuurku uu ogol yahay, inkastoo weli aan laisku raacin doorashadii la qorsheynayay. Mucaaradka gedigooda marka la eego, doorasho nuuc kale ayay soo saareen oo ka duwan midda qof iyo cod, islamarkaana xakameynaysa lugahana ka xiraysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ajandaha berri, inkastoo aan la shaacin, haddana doorashada iyo sidoo kale sida laga yeeli doono ayaa la qorsheynayaa in looga hadlo.